Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad naga maqlaysaan. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 31 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay warar iska soo dabadhacayay ilaa maanta oo la leeyahay NATO waxay sameynaysaa dhoolatuskii ugu dambeeyey, iyadoo dhoolatuskaana lagu sameynayo Badda Madow. Badda Madow waxaa degan raxanta maraakiibta ugu awooda badan Ruushka. Romania baddeeda ayaa lagu sameynayaa. Dowladaha ugu awooda badan NATO dhanaa ku sameynaya, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, kulli. Warbixin weyn aan idinkaga hayaa. Khubaradu waxay leeyihiin waa finalkii u diyaargarowgii dagaalkii ugu dambeeyey NATO ay ugu diyaargaroobayso sidii ay Ruushka markaa tallaabo uga qaadi lahayd. Haddaba xaalku waad ujeedaan meesha uu marayo. Shalay waad arkayseen barnaamijyadeydii aan kusoo qaatay gujisyada Ruushku halka ay tageen. Waxaa sidoo kale aan idin hayaa madaxweynaha Belarusia, oo waa waddankii Ruushka uu geynayay gantaalaha nucleerka iyo diyaaradaha, ayaa isaguna hadlay una digay NATO. Wuxuu sheegay inay ka joogaan waxa ay ku hayaan Ruushka. Haddaba labada qodob oo muhiim ah ayaan idinka dabageynayaa oo goordhow warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijyadeena soo gudbintooda gacan naga siiya shirkadda xawaaladii la yihahdo Safari Remit. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa warbixinta ku saabsan NATO dhoolotuskan ay sameynayso. Haddaba dhoolotuskan waa mid aada u ballaaran. Waxaa lagu sameynayaa Badda Madow, waxaa lala sameynayaa ciidanka Romania, waxaa joogaa ciidamo kala duwan. Waxaa halkaa la isugu geeya hubki. Way isu muuqdaan halka ay ku sameynayaan Badda Madow. Geeska kala waaye NATO, halka Ruushka uu fadhiyana jasiiraddii uu ka qabsaday Ukraine 2014-kii, iyadana way isu muuqdaan. Waa Crimea jasiiradda la yidhaha ama Jasiiratul Qaram, waa Badda Madow ayay qeyb ka saaranta. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow inta dowladood ee dhoolatuska ka qeyb galaysa, ma NATO oo dhana mise qeybta ugu muhiimsanayd waaye, iyo waxa meesha ka socda ayay warbixin ka qortay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa ka qayb galay ciidamada cirka, badda iyo kuwa dhulka ee Romania, waxaana dhoolatuskan ka qayb galayay saraakiil ka tirsan NATO, waxaana lagu sameeyey Badda Madow shalay oo Khamiis ahayd, taariikhduna ahayd 30-ka bisha Maarso. Waxaana arrintan kor joogteynayay oo kor ka waardiyeynaya dhoolatuska intuu socdo si uusan Ruushku meelaha uga soo dhowaanin ciidanka cirka ee Maraykanka ee looga hortegayay cadowga ayaa waxaa ka qayb galaya, sida la sheegay, dowlado kala duwan, sida warbixinta Aljaziira ay halkan kusoo bandhigtay. Waxaa leeyahay waxaa ka qayb galaya 3400 oo askari oo ka kala socda Albania, Bulgaria, Faransa, Georgia, Griiga, Poland, Bortuqiiska, Ingiriiska, Holland, Moldova, Maraykanka, Turkiya. Intaasoo dowladood ayaa ka qayb galaya, wuxuuna dhoolatuskan soconayaa ilaa 4-ta Abriil. Maraakiibtii, ciidankii dhulka, wixii oo dhan, intaasoo dowladood, wixii NATO ahaa dhan halkaasaa la isugu keenay. Sheekada macalinka weyn ayaa abaabulay, isagaa meesha isugu keenay. Hadda Ruushka sootuu u dhowaanayay shalay, waxaan islahayn muxuu u daandaansanaa Maraykan oo xeebaha Ruushka, xeebaha Maraykanka, gujisyada Ruushka u tageen? Ilaan Ruushka waxaanu ogyahay qorshahana inta ka socda in asaga loo soo dhowaanayay oo agtiisa la imaanaya, dhoolatus lagu sameyno, isagana xagguu sii tegay.
Ruush Jabaan oo sii tega Ruushka. Hawsha halkaasay marka mare. Marka labadii arrimood markay dhaceen, dhoolatuskanna Ruushka lagu daandaansanaa, Ruushkiina uu baxay, uu Maraykanka aaday iyo Jabaan iyo meelahaas, isaguna nuclearkiisa wixiisa uu dhoolatus ku sameynaa, ayaa waxaa hadlay marka madaxweynaha waddanka Belarusia. Wuxuu yidhi, waa idiin digaa, uu yidhi, NATOy, Ruushku ogaaduu dhahay, waa waddan awood leh oo nuclear weyn haysta oo cid nuclear ku dhan madaxyo adduunka aanay jirin. Ha ka dabageynina. Saad u socotaan u socotaan, haddaa ka dabageysaan, Ruushka uu u arko inuu burburayo, dee wuxuu isticmaalaa finalkiisa, meeshii ugu dambeysay wixii uu haysta. Adduunkana uma fiicna, adinkuna idinma fiicna, adduunkana uma fiicna, ee adduunyada ha qarabinin uliya. Aniga iyo Putin waxaan ka wada hadalnay in waddankayga la keeno nuclearka si adduunka waxa ka socda iyo nolosha iyo aanu ula qabsanuu leey. Hadal dheeruu jeediyey. Marka fariimahaas khubarada waxay leeyihiin way isfasirayaan. Ruushka oo gujisidiisa nuclearka howlgeliyey, badda Maraykanka geeyey, diyaaradihiisa iyo howlihiisana dhinaca Jabaan iyo jeegaxiirka iyo agtooda meeshaas u dirsaday, qaar waa la isqaybiyey. NATO waa ujeedaan, way soo guureen, waxay yimaadeen Romania oo badda Madow xuduud kala leh ee Ukraine iyo Ruushka iyo badda Madow saaran ayaa baddeeda lasoo degay intaasoo dowladood. Xaalku marka halkaasuu maraa. Adduunya waa kaas, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka wixii aragti iyo fakara a qabtaan nolosha meeshan siday kusii socoto xaaladda iyo waxa ay ku dambeyn karto iyo soo qora fadlan. Ma sidaan ayuu dagaalkii ku bilaaban doonaa? Ma daandaansigan iyo waxaan waa iska boolo xoofta oo waa laysu booteenaa miyaa weli? Sidee wax yihiin? Warbaahinta dhan ishay ku haysaa, marba meelay wax kasoo dusayaan. Markaasaa waxaa arkaysaa breaking news, halkaasaa wax ka dhacay, Ruushka gujiskiisii xagga ka baxay, kana aaday, kanuu aaday. Marka dambe dee waa xaalkuma ficla. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, wax walbana qadarta Ilaahay ku dhacayaan. Ku xirnow Nadaara Show si aad u ogaato wax walba oo macluumaada oo dunida kusoo kordha, innagoo idiin keenayna masdarkii iyo meeshii warkaa uu ka yimid oo xaqiiq ah. Sheeko lama rabo, xaqiiq ayaad halkan ka helaysaa. Daawadayaal, share garee, like saar haddaad nagala socoto Facebookgeena, haddaad ku cusubtahana follow garey. Sidoo kale YouTube-keena haddii aad subscribe saaranin saaro, subscribe ku dhufo. Haddii hore aad u saaratayna like ha iloobin, saar, si aan barnaamijyadeena mar walba aan soo gelin aad u hesho. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.